Waxaan aad oola yaaba, mataqaanaa, waxyaabaha qaar, ma ogtahay, waa la isku shabihi karaa, meelaha qaar iskagama ekaan karaan, laakiin arrinkaana la yaabay tallaabooyinka Oromada ee soo gelidda iyo qabsashada dhulka Soomaaliyeed iyo midii hadda ka hor Yuhuudda ay isticmaashay ee loo bixiyey absentee property law. Weligaa hore ma u maqashay absentee property law? Adigaa yaabi doontid. Isbarbardhig yaab leh midda hadda Soomaalida ku socoto dhulkeena lagula wareegayo iyo tii hadda ka hor Carabta dhulkooda lagu xaday oo lagala wareegay ayaa horta idiin wadaa. Laakiin muuqaal yaroo kooban, nin oday ah oo si fiican noogu bayaaminayo tallaabooyinka yaab kale ay qaadayaan Oromada si ay dhulkeena ula wareegaan, hal mar bal ila daawo.
Marka iyagu waxay ku shaqaynayaan istaraatiijiyad la yidhahdo istaraatiijiyatu tacmiir.
Aamusana.
Aamusana, istaraatiijiyadii Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin. Waxaan arkay dumar badan oo Ormo ah oo dameero wata. Su-aalaan weydiiyey dadkii, waxay dameerahan ay ka yimaadeen? Dameeruhu waxay soo galeen magaalada subaxii, habeenkiina way baxaan. Waxay keenaan xaabada, subaga, caanaha ayay keenaan, habeenkiina way baxaan. Waxaa laga yidhi waa 1000 dameer. Sharikadda jaadka u dhoofisa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo iyaa iibisay. Waxaa loo iibiyey istaraatiijiyad ah dadkaasi inay soo degaan hareeryaha Dirdhabe, dawaaxi Dirdhabe.
Oromo laga helo marka.
Oroma laga helo.
Caanaha iyo keena alaabaha.
Keena. Subixii waxaad arkaysaa xaraka khayra caadiya. Okay, waxaan haddana arkay guri aan kiraysan jiray oo ilaa iyo dhowr boqol oo guryaha oo si magaalo loo dhisay. Ayaa dhisay? Waxaa dhisay sharikadda jaadka u geysa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Shirkadda yaa leh?
Ormaale. Shirkadda maxay dhisay markaa? Guryo. Guryaha maxaa u dhisay? Inay dadka Ormadu soo degaan magaalada.
Waaya, sidaas aa maqlayseen, siyaasadda aamusan, siyaasadda aanan shanqarin ee aamusan, exactly waa siyaasad Yuhuudda isticmaasha. 1948-dii dhulka Carabta Falastiiniyiinta arrinaa ka dhacday. Arrinkan ila dhegeysta, idinkaa yaabi doontiin. 1948-dii Yuhuudda waxay ahaayeen dawarsato, derbiyaday jijiifeen, wax awood ah kuma leen, xitaa hal bistool ma wadan. Ilaan dadkii dawarsadayaasha loo maleynaya ee waddooyinka taagtaagnaay ee kaniisadaa u socdaa haliska kay dhaafo ahludiina ahay lahaay, siyaasiyiin ay wada ahaayeen oo qorshaha wuxuu ahaay dhulkaas Carabta in lala wareego. Laakiin Carabtii ma ogeen, kuma baraarugsaneen. Carabta waxay ku mashquulsanaayeen boqortooyo, laandheere, qabyaalad iyo balaaya ku mashquulsanaayeen. Dhagaha fura, akhyaray, dhagaha fura. 1948-dii kasoo gudub, 48-dii, 50-kii dagaalaa dhacay. 1950-kii, 2 sano kadib waaya. Markuu dagaalka dhacay, Carabta maxaa ku ogeyd? Islaamihii ama maamooyinkii iyo caruurtii iyo odayaashii way qaxayaan, mogta, guriga iskaga cararayaan, buurta gadaasheeda la aadaya, yani dhulkay ka cararayaan. Sida hadda Soomaalida ka dhacday, Soomaaliya ka dhacda oo kale. Markuu dagaal dhaco waa qaxnaa, haddana dibaa usoo laabanaa. Laakiin Carabtii masiibaa ku dhacday ama dadka Muslimiinta dhulkaas deganaa. Markay qaxeen, isbuuc keliya ay maqnaayeen, waa hal isbuuci ah, dhagaha fura khiyaaray, isbuuc keliya markay maqnaayeen ay dib ugu soo laabteen guryahoodii, ilbaabkii ay gargaraaceen, nin Yuhuudaba ka furayba guriga ayaga ee lahaayeen aa nin Yuhuuda uu ka furay. War hey, gurigan gurigayga waay markay dhaheen Carabtii, ninka Yuhuudka wuxuu dhaha, mataqaanaa, absentee property law waa sharci Yuhuudda ee dejis. Absentee property law lahaa oo absentee maxaa micnihiis? Waa maqneed waay, guriga waa ka maqneed, waa la wareegay. Intaas ma iga heesaan? Bal adiga kaalay ee maanta adduunka ka dhaadhici, guryahaas xaaraana lagu haystaa. Dhul walbo maanta Yuhuudda ay haysato Falastiiniina iskale. Taas xagga igu riix. Maxaa maqasheen hadda? Dhigiin aa ku maqasheen. Waxaa lagu yidhi Oromada waxay aaminsan yihiin, iyagaa istaraatiijiyadooda bannaanka soo dhigay, iyagoo WhatsApp ka sheekaysanaya lasoo duubay. Waxay aaminsan yihiin Oromada Jabuuti sanadaha soo socdo inay ka tira badnaan doonaan. Ummadda dhan ee Jabuuti ku nool af Soomaaliga iyo Faransiiska ku hadasho waxaa ka tira badnaanaya Oromo. Meesha maxaa ka fahanti? Xagga igu riix. Somaliland waxay dhaheen annagaa ka tira badnaaneyno, waa ku ilma dhalaynaa. Maxaa la dhihi jira? Waa maqasheen. Sidoo kale waa maqasheen kambaniyo guryaha dhiso in ay samaysteen oo Oromada ay leedahay oo qof kale uusan afaarahooda geli karin. Waa maqasheen. Sidoo kale waa maqasheen inay dhaheen koonfurta Soomaaliya, dhankan Puntland, dhankan Hiiraan, dhankan Koonfur Galbeed, dhankan Jubbaland la soo gelayaa, waa lagu saaqaa, micnaha saasaa loo gelayaa, ilmay ku dhaldhalayaan, hadhow baddaasaa la qabsanaya. Waxaa lagu leeyahay shicibka Oromada ayaa meeshaas ku badan. Marka dowladda Etoobiya iyo ciidankooda iyo balaayadooda iyo waxay leeyihiin sheekada Yuhuudda, maadaama dadkayga meesha ay degan yihiin, absentee property law ayaa lagula wareegayaa guryaha Soomaaliyeed. Ya Ilaahay yaqaano, dhalinyarooy, wax ma maqashaan idinka? Maanta raaxa iskaga jirtiin, waa laga yaabaa guri adiga aad leedahay, laakiin ilmahaada ma ka fikirti, walaalo? Ilmahaada hadhow Markay ilbaabkii guriga ay lahaayeen ay dib ugu soo laabtaan, ilbaabkii ay gargaraacaan oo nin Oroma uu ka furo, uu dhaho, "Haye, yac, dib isaga laabo." Sheekadaasaa soo socoto. War yaa Ilaah yaqaan. Marka Oromada hal mid ay ka baqaan ama Itoobiyaanka hal mid ay ka baqaan, midaasoo ah baraarujinta arrinkan socdo in lasoo bandhigo oo ummadda loo sheego si sheekadooda loo qarxiyo. Yuhuudda maxay samaysay? Yuhuudda waxay dishay ugu yaraan 15 journalist oo Aljaziira ah. Aljaziira wuxuu ahaay telefishinka keliya ee xaqiiqda ka soo hadlayay, sidaa ogtihiin, Gaza oo maanta o dhan Yuhuudda iyo taangiyadooda iyo dhibka ay geysanayeen soo bandhigayay. Waxay bilaabeen in journalistayaasha ay dilaan. Maxay ku dileen? Maxaa yeelay xaqiiqadiyaa lasoo bandhigaya. Fahma baasha. Marka ninkan sawirkiisa mar walba idin wado, waxaa jiro accountno nalaga soo report gareeyo mar alaale markii Itoobiyaanka iyo Oromada aan soo karbaasheeno. Wax TikTok waxay ka dhaadhicinayaan maxaa la dhihi jiray, waa dadaa la caynaya macnaha ama dadaa hateful speech. Waxaas ayuu ninkan u report gareeyaa ama uu ka dhaadhiciyaa TikTok. Laakiin alxamdulilah, idinka followgiina iyo commentigiina iyo likegiina waa wax barnaamijkan riixayo. Soomaaliyay, inta qadiyadda iyo calanka iyo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, inta halista socoto ee nagu socoto iyo dhulkeena lala wareegayo, inta fahansan, inta u taagan difaaca dalka iyo maxaa xuduudaheena iyo dhulkeena iyo diinteena, inta u taagan, waa halkaana idinka salaamaya. Waxaa idin leeyahay Ilahay idin sharfo, Ilahay idin karaamaya idin leeyahay. Laakiin Soomaaliya ogaada, halista waa real. Ma ahan ha soo qorin walaalow, nama soo geli karaan, ha soo qorin, way soo galeen. Intaas maa laga dhaadhicin layahay? Wax hadda kadib dhacaaya ma aha. War dalka waa lagu jiraa ku dhahay. Dadkan fiiri, annaga hadda meel runta ka hadalno, meel maanta liidataa yaalnaa, qabiil qabiila u kala safanay, maamul goboleeda u kala safanay. Marka dadkan hoolaha hoos hoose oo silentiga ah ee aamusan ee wataan ma fahmi karno, maxaa yeelay dad midaysan oo hal dhinac kasoo wada jeeda ma nihin. Waxaan nahay dad kala daaddaadsan. Kala daadsigaas exactly waa tii Maraykanka uu kula wareegay gobolka hadda Maraykan ka mid ah ee loo yaqaano Hawaii. Gobolka Hawaii hore ma u maqashay? Gobolka Hawaii ummadaa deganeed oo qabiilo ahaay aa deganaay. Kuwa Maraykanaa tegey, ganacsi iyo balaaya u tageen. Hal mar waxay arkaan ummaddaanoo sii jeedo isku mashquulsan, dhab, waa lala wareegay. Hawaida lagu sheegaya maanta Maraykan ka mid ah saasaa lagula wareegay. Dadkiyaa kala daadsanay. Yuhuudda dhulka Carabta waxay kula wareegtay ummadiyaa kala daadsaneed. Aniga intaas ma idinka dhaadhicin laane? Taariikhda iyo wax akhriska hadduu kugu adag yahay, barnaamijkan daawo ee walaalow, waa idin baryaa Soomaaliyey, akacno. Ogaaw, wax hadda kadib nala soo geli rabo aa idinkaga digayna ma aha. Sheekada way socotaa ku dhahay. Dadkan boqolaal kun oo guri ayay dhulka Soomaaliya ka dhisteen. War boqolaal kun oo qof oo ayaga ah ayaa dalkii kiskis u qabsanayo. Hal guri oo dhulka Soomaaliya ka mid ah qof aan Soomaali ahayn hadduu saas u haysto oo sharciga Soomaalina u raacin, micnihiisu waxaa waye dalkaadi waa lala wareegay, dalkaadii waa lala wareegay.